Iyadoo guud ahaanba caalamka looga diyaargaroobayo maalinta caalamiga ee qaxoontiga adduunka, ayaa wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimadu waxay qabatay kulamo loogu diyaargaroobayo maalintaas oo ku beega 20-ka bishan Juun. Mid ka mid a kulamadaasi ayaa waxa ay ahayd munaasabad gaar ah oo loogu talagalay carruurta qaxoontiga ee ku dhaqan Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaas gaarka u ahayd carruurta qaxoontiga ee Somaliland ku nool ka hadashay agaasimaha waaxda qaxoontiga ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada, Hana Cabdisalaan Maxamed, waxaanay faahfaahin dheeraada ka bixisay xuskan.
Ilmo kasta oo qaxoonti ah oo maanta goobtan inagula sugan, haddii la siiyo fursadda uu mudan yahay, waxa uu noqon karaa dhakhtar daweeya dad badan, waxa uu noqon karaa macallin soo saara jiilal badan, waxa uu noqon karaa injineer dhisa bilicda magaalooyin badan. Sidoo kale wuxuu noqon karaa hogaamiye haga oo hogaamiya bulshooyin kala duwan. Mar kasta oo aynu garab istaagno carruurta qaxoontiga, waxaynu dhisnay mustaqbal ummadeed, mid bulsho oo nabdoon oo ku dhisan sinaan iyo mustaqbal cadaaladeed. Ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa hay-adda UNHCR oo runtii qayb weyn ka qaadatay inay xafladdani qabsoonto. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha kale ee caalamiga iyo UNHCR ba ee ka shaqeeya arrimaha qaxoontiga, gaar ahaana arrimaha caruurta, kuwaas oo ku howlan in caruurtaasi ay helaan waxbarasho, daryeel caafimaad iyo fursad horumarneed.
Dhinaciisa, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, ayaa faahfaahiyey munaasabadaha kala duwan ee wasaaraddu ugu diyaargaroobayso xuska weyn ee maalinta qaxoontiga adduunka.
Waxaan idiiga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka munaasibadan qiimaha leh ee aynu kula dabaaldegayno carruurta qaxootiga oo maanta ku beegan maalinta qaxootiga adduunka, oo ay maanta inoo bilaabmi doonto xuska maalinta qaxootiga adduunka aynu ka bilownay carruurta, berrina ay inoogu xigi doonto kubaddii la ciyaariyey ee isdhexgalka bulshada oo ay ka qaybgeli doonaan kooxaha ka kala socda guddiyada Heeka iyo Meena, wasaaradda dibudejinta iyo UNHCR iyo host community-ga, oo iyadna berri inoo socon doonta. Maalinta u dambaysana xafladdii ballaadhnayd ee lagu soo afmeerayey xuska maalinta qaxootiga adduunka. Waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa hay-adda UNHCR oo barnaamijkaa runtii nagala shaqaysay. Carruurta qaxootiga waa lafdhabarta ay leedahay bulsho, ama ha aadaan qaxooti ama ha aadaan dadka kale host community-ga, kuwaasoo maanta dunida laga wada xusayo. Carruurta qaxootigu waa mustaqbalka berri. Inkastoo ay la kulmeen silic iyo dhibaatooyin aanay iyagu sabab u ahayn, haddana qalbigooda waxaa ka buuxa rajo, niyad wanaag iyo riyooyin waaweyn oo ay doonayaan inay gaadhaan. Waxay leeyihiin himilooyin iyo hiigsi, taasoo ay u baahan tahay guud ahaan inaynu kala wada shaqayno si ay u noqdaan berri toole dadkii anfici lahaa dadkooda iyo dalkooda. Aad waxaan ugu faraxsanahay in maanta wakhti dheer aynu la qaadanay carruurta si loo ilaaliyo niyaddooda iyo moralkooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aanay ku koobnaanin oo keliya maalintan aynu xusayno, ee maalmo kasta iyo maalin walba ay noqoto mid aynu ilaalino oo kobcinno oo muuqaalkooda iyo moralkooda iyo wixii ay u baahan yihiin baan runtii la garab istaagno, ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaan, inagoo adeegsanaynaa hay-adda weyn ee UNHCR ee runtii maalinta qaxootiga xuskeeda si qurux badan inogala shaqaynaysa. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu maanta soo afmeernay qaybtii carruurta oo saaka halkan oo activity-gu inooga bilaabmay. Maalmaha soo socda oo maanta ay ka bilaabmaysana waxay noqon doontaa maalinta la xusayo maalinta qaxootiga adduunka, oo shaqooyinkaa kala duwan ee aan soo sheegay la qaban doono. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa shaqaalihii qabanqaabinayey barnaamijkan aynu hadda soo afmeerayno. Waxaan ku dhiirigelinayaa carruurta qaxootiga inaanay marti iska dhigin ee runtii ay yihiin dalkoodii ay joogaan, innagana marti inoo yihiin, waanaynu la shaqayn doonaa.